Qaar ka mid a qurbajoogta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ee ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulan soo dhoweyna la qaatay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo isagoo hore uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Mudane Gooni ayaa booqashadiisan ay tahay tii ugu horreysay uu ku yimi dalkan intii loo doortay jagada guddoomiyenimo ee gobolkaasi.
Mudane, kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii aad ka tagto reer Norway ahaa. Kusoo dhowow gacmo furan, kusoo dhowow wejiye aad istaqaanin iyo walaalaha ay kusoo dhaweynaya, kusoo dhowow baan ku leeyahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dadku waxay hadda aada uga shanqariyeen oo carabkooda ku dhacay in cadaaladda mataqaana laga shaqeeyo, cadli la helo. Cadaaladdu yani bini aadanka noloshiisa ayay saldhig u tahay. Ilaahiga subxaanahu wa tacalana qur-aankiisu kaga warramay. Horta cadliga in la helo oo qof walba ku sugnaado Ilaahiga subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo. Yani inteena naftaydii naftiinaba waan farahayaa. Waxaadna moodaa arrin muhiima inay tahay. Waxaan kaloo rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto yani heshiiskii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo ay ku heshiiyeen qaybihii ku dagaalsanaa. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan leeyahay albaab fiican oo nabadeed baad furteen. Ilaahay subxana wa tacala in la garab garo, kuna dadaala inaad dhammaystirtaan iskuna keentaan yani bulshada qaybaheeda kala maqan.
Ruux kasta oo dhasha oo bini aadana wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Anoo rajo leh, mustaqbal iyo aayatiin leh, arday markaa bilaabaya jaamacadda, dhulkii la iga burburiyey. Waan soo cararay, waqti bay igu qaadatay, halkanaan imid. Dhowr iyo toban sano kadib, nin weyn anoo ah oo aabbo oo ciyaal leh baa waxaan bilaabay inaan hadda A B C oo kaleeta arday inaan buug iyo qalin qaato. Waxaas waxaa ii keenay dhibaatada burburtay. Cabdirashiid Cali Gooni waan kala horinay, senior buu ii ahaa. Jaamacadda uu ka baxay labada master uu ka sameeyey yaan isla dhiganaynay. Wuxuu ku jiraa dadka tirada yar ee Soomaalida ah ee ay dhab ka tahay inay dalka wax u qabtaan. Sidaa aawadeed wuxuu dib ugu laabtay gobolka Jubba. Ciyaalkiisoo halkan jooga, habeen iyo maalin rabshadahaas iyo buuqaas ku dhex jiray si uu waddankaa wax ugu qabto.
Waa bilow wanaagsan wey. Dadka deegaanka ay qayb ku filan ka qaateen. Wax kasta looma sinaado, waa lagu kala badan yahay, laakiin guusha waxaa hela oo ay ku dambaysaa ninka sahla ee duruuf ee dadku ay kartidooda. Nin baa kartida qur-aanka aada u yaqaan, mid baa cilmiga beeraha yaqaan, mid baa suugaanta iyo gabayga yaqaan. Ay kartidooda ama waxa Ilaahay u siiyey mudnaanta ay ku isticmaalaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay taa abuuraan.
Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa uga warbixiyey jaaliyadda xaaladda guud ee gobolku haatan ku sugan yahay iyo sida loogu baahan yahay in qurbajoogtu ay ka qayb qaataan dib u dhiska gobolka iyo guud ahaan dhisitaanka qarannimada guud ee dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, xildhibaanada golaha deegaanka ee Norway, Mudane Baashe, Mudane Xasan, dhammaan guddoomiyayaasha jaaliyaadka kale ee Soomaaliyeed, culimaadudiinka, waxgaradka, salaadiinta, hooyooyinka, mudaniya marweyne, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oon idinka sido madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Intaan u gelin Jubbaland ama Jubbada Hoose, waxaan rabaa inaan in yar dul maro wixii ay Soomaalidu ahaan jirtay wixii ka horreeyey 1991-dii oo ay weyday dowladdii dhexe ama rule iyo regulationkii dowladda Soomaaliya. Taas waxay keentay oy sababtay in uu samaysmo wax la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Maamul goboleedyadaas Istaagay iyadoo ka faa'iideynaysa shucuubta ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamul ee ku dhaqan Jubbaland, waxay go'aansadeen inay idibada u taagaan maamul federaal ah Soomaaliyeed, la kala xigin, hoosna taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dhaxallay dhul baaba'san oo colaadi dilootay, shacab baaba'san oo cudurro iyo colaadi dilootay. Dabcan dhulkii wuu burburay, waa la soo baneeyey, waa laga soo tegey. Dadkii wuxuu noqday saddex qaybood: qayb tabar yar oo ay naf taag weyda ku jirto oo gudihii jooga, qayb aan waxba dhaabin oo waddamada deriskaa daadsan, ilaa 600 oo half million, let us say half million, Ethiopia, Kenya, Yemen, ilaa iyo halkaas. Kuwa saddexaad baa jiro innaga ah oo dadkan reer galbeedka iyo usoo shaqatay yimid. Intaa marka way kala opportunity badan yihiin ama way kala nasiib badan yihiin. Dadka aan isleeyahay waxaa waajib ku ah, kow, inay noqdaan, inay u noqdaan dalkii, in ay waxa ay halkan ka barteen ee ama amni ah ama aqoon ah ama dimuqraadiyad iyo sinaan ah ama wadaniyad ah, dadka la rabo inay waddankii ku noqdaan oo celiyaan, ama maalgashi oo hanti ah, waa dadkeena qurba joogta wey.
Nusdunya waa gediga kale, gobolkii Bu'aaliyo, Xagar gaararkeediyo, gubbadii Afmadow iyo garbadii Jaldeesiyo, xayo gaafyaheediyo, dhasheeg waamu gacan bidix, gosha oo barwaaqaa iska guro cambaha jilib, goobweyn adoon arag Jamaamana godaha dhigo, goobweyn adoon arag gabal yaanu kaa dhicin, galbashada habeenkii Kismaayaa garta iska leh, gudub horay u sidhaaf, ha istaajin geediga, geyi wada cagaar iyo gasiiradaha hoosiyo, badda gacamadeediyo, geedihii Kudhaa iyo gelalkii Badhaadhiyo, Kulbiyow geblada ku xig. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Xasan Siciid Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.